Puntland waa maamulkayagii labaad oo aanu mataano ahayn. Waxaan rajaynaynaa inaanay dhibsan. Waxaan rajaynaynaa inay ka shaqeeyaan midaynta labada maamul iyo walaalaynta.
Maamul goboleedka Waqooyi Bari aad baan ugu faraxsannahay. Caawana wax xaflad weyn baa loo qabanay, cid walba ka soo qayb galayso.
Caawa waxaa weeye waa habeen farxad leh. Waxay noolama tahay habeenkaannu dhalannay oo kale, habeen iida. Waa faraxsannahay, dadkaygana waxaannu leenahay ku farxa.
Waxaan leeyahay dhammaan shacabweynaha reer Maakhir oo annagu aan ku matelayno shirkan iyo dhammaan shacabweynaha ay u dhalatay dawladda cusub ee labadii mataanaha ee Maakhir iyo Khaatuma ay iska dhaleen ee Waqooyi Bari Soomaaliya, caawa waa xafladdoodii koowaad, waa habeenkay dhasheen oo laga walqalayo. Waxaan leennahay insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa guul iyo badhaare iyo barwaaqo iyo midnimo iyo walaaltinimo iyo isjacayl. Waxaan rajaynaynaa maamulkani inuu noqdo maamul taabagala. Waxaan rajaynaynaa inuu maamulkani Soomaali wax weyn ku soo kordhiyo, inuu Soomaali kala goyntii uu ka badbaadiyo, inuu Soomaali mideeyo oo midnimo uu dhalo. Waxaannu u rajaynaynaa walaalahayo Puntland waa maamulkayagii labaad oo aanu mataano ahayn. Waxaan rajaynaynaa inaanay dhibsan. Waxaan rajaynaynaa inay ka shaqeeyaan midaynta labada maamul iyo walaalaynta. Waxaan ka rajaynaynaa, waa dad mas'uuliyiina runtii, waa dad xilkasta dadka halkaasi jooga. Waase jiraa inay jiraan qaar dareen khaldan ka dhaadhacsan yahay oo ah inay waxyeelayso ama waxyeello ku tahay maamulkii hore dhisnaa. Labadan maamul waa mataano, waana walaalo, waxna isma yeelayaan. Shacabkuna waa dad walaala ah. Siday halka ugu wada dhimanayeen bay meel walbana ugu wada dhiman doonaan oo walaalo u ahaan doonaan. Taasaa annaga dan inoogu jirtaa in laga shaqeeyo, la xoojiyo. Caawana farxaddayada lama koobi karo, aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu guul iyo gobonnimo uu noogu dhammeeyo. Muddo 12-kii bisha shirkani uu furmay ilaa iyo caawa oo ay bishu 31 tahay, shaqo aad u kulul baannu soo marnay runtii. Anigu waxaan ku jiray guddiga xulista ergooyinka, waxaan kaloo ku jiray guddiga wadaxaajoodka ee calanka iyo magaca iyo astaanta iyo midaynta sameeyey. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu guul ummaddan u soo hooyey ay tahay oo guul Soomaaliyeed ay tahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda federaalka Soomaaliya, juhdigii ay gelisay iyo dadaalkii ay gelisay waa midho dhalay. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaare ninka la yidhaahdo, ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, ra'iisul wasaare ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre, iyagana waxaan u rajaynayaa hambalyan hawada u marinayaa. Dadaalkiinnii waa midho dhalay, guushiinniina waad gaarteenee guusha hanta gacantiinnay ku jirtaa, inta ka dhimanna dhammaystira.
Ka mid tahay isimada dhaqanka gobolka Sanaag. Ka warran, dood badan baa jirtay, isjijiid badan baad soo marteen, bal ka warran caawa munaasabadda aad joogtaan iyo dareenkiina.
Caawa waxaa weeye waa habeen farxad leh. Waxay noolama tahay habeenkaannu dhalannay oo kale, habeen iida. Waa faraxsannahay, dadkaygana waxaannu leenahay ku farxa, jaarkana nabadgelyo iyo ammaan bay naga helayaan.
Wixii la soo maray maxaad ka xusi kartaa saa ka gud?
Wixii la soo maray wax kasta in la iloowaa weeye maanta. Maanta wax kasta oo jiray waa la ilaawey, beej cusub baannu bilownay. Nin kastana gurigiisa waa inuu ku ammaan helaa.
Dadka qaar waxay ku faraxsan yihiin in magaca dowladda cusub idinka maqlaan.
Magacu waxaa weeye magacu Waqooyi Bari waa dee deegaankaannu degannahay, magaciisun baannu qaadannay, wax kale maannu qaadan. Deegaankan baanu deganayn Sooliya Sanaag weligeed baa loodhanayay Waqooyi Bari. Waqooyiga Bariga iyagii caadiga ah baannu qaadannay, dal jira baannu ahayn, duban baan boodhka uga tunnay.
Aad baa umahadsan.
Waa mahadsantahay.
Soo dhowow, munaasabad weyn baa caawa ku sugan tihiin, bal munaasabadan iyo dareenkaaga caawa.
Dareenkaygu waa dareen farxad leh. Waa munaasabaddii lagu dabaaldegayey ee gobolka cusub ama maamul goboleedka Waqooyi Bari. Aad baan ugu faraxsannahay. Caawana wax xaflad weyn baa loo qabanay, cid walba ka soo qayb galayso. Sidaa weeye.
Ka warran inta waxyaabihii loo soo maray in meeshan aad soo gaadhaan.
Wakhti badan baa lagu geliyey runtii, dad badan baa ka shaqeeyey, ama ha ahaato qoladii hore Khaatumo ama reer Maakhir oo markii dambe maaragtay yimi iyo isutaggii. Hawl badan baa loo soo maray, wakhti badan baa la geliyey, Ilaahayna waa ahaysiiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Isimada dhaqanka haddii aad tihiin, waxaad ahaydeen lafdhabarta ama marjaca ugu dambeeya ee howlaha iminka socda. Ka warran, isleedihiin guul baad gaadheen gaaradiina?
Maasha Allah, maasha Allah, waa gaadhnay. Ilaahay baana noo maaragtay ku mahadsan. Marka wax badan baa la soo qabtay, waa la soo shaqeeyey, waa la soo dagaalamay, dhibaatooyin badan baa dhacay, dagaalka siyaasadda iyo dagaalka xabadda waa la soo maray. Haddeerna guul baa la joogaa, alxamdulilah.
Aad baa mahadsan.
Asalaamu calaykum.
Waxaan leenahay dadkaana sheeganayaa, war way soo dhammaatay, wixii dambe waa soo dhammaatay, mar dambe u dulqaadan mayno, tallaabaannu ka xignaa. Wixii dambe oo la sameeyo oo nala sheegto way soo dhammaatay. Dadka walaalahay waxaan leennahay bad iyo berri iyo dhul iyo nimcaba waan leennahay. Ha loo diyaargaroobo, ha loo diyaargaroobo. Khayraadkeenna iyo aayaheenna iyo danaheennaba maanta gacanteenna ku jirtaa.
Soo dhowow, waxaad ku sugan tahay munaasabad weyn oo caawa muhiimad gaara leh. Bal munaasabaddan iyo haddaad tihiin dadka reer Maakhir, dareenkiina?
Dareenkayga wallaahi lama soo koobi karo. Marka hore Ilaah baa mahaddaa iska leh. Shaqada badan iyo dhibtaa badan oo labada sanno aan ku jirnay oo halgankaasi inuu miro dhalo oo maanta uu dawlad noqoto, Waqooyi Bari uu dhalo, waxaa weeye waa shaqadii badneed aanu soo qabannay. Jasaakumullahu khayr baanu leenahay. Dadka mas-uuliyad baa naga saaran, mas-uuliyaddaana saaran aakhira iyo adduunkaba waana la weydiinayaa, maadaama dadkayagii dhib badan ay soo mareen. Dhibtaa badanna waxaa loo maray, waxaa anagu haynaa isku xidhkii Soomaaliya, waa tareenkii Soomaaliya isku xidhayey baanu fadhinaa. 30-kaa sano Soomaaliya waa la kala goyn lahaa. Innaga waxaa nagu soo duulay ajnabi ay nagu soo duulay, rabaa in dalka kale la kala gooyo, khayraadkeeda iyo macdanteeda la qaato. Sababtaasaan ku dirinaynay midnimadayada iyo danahayagana. Annagana dhib badan baa naga soo martay. Dhibkaa badan waa alxamdulilaah. Waxaannu leenahay maanta waa caawa waa yoomalciid. Yoomalciid bay ugu dhigan tahay dadka reer Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari. Dadka Waqooyi Bari maanta waxaan leenahay waa farxadda iga tambadisay moogta, oo sababtoo ah xalay markaan soo gebagabeeyey sideeda anugu u dhacayba, anugu sideedu u fadhiy, dharkayga baan ku seexday, waana farxadda keenaysa. Waxaan rabnaa dadka shacabka iyaga iyo shacabka Soomaaliyeedba, annagu arrinka kayan iyo howlaha kanba laa shukri calaa waajib weeye. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa waajibkayagii aan gudannay inay iyaguna noo mahad celiyaan, oo sababtoo ah waxaannu ilaalinay dhul in la kala gooyo waddanka Soomaaliya. Qodobka labaad, waxaan rabnaa dadkana sheeganaya way soo dhammaatay. Maanta dawlad baa dhalatay. Dawladdii waxaa ka harsan muddada 10-ka cisho ayaa lagu dooranayaa baarlamaankii, guddoomiyihii baarlamaanka, madaxweynihii iyo intiiba golihii wasiirada ku xiga. Marka waxaan rabnaa, walaalayaal, in loo diyaargaroobo dawladda cusub, la soo dhoweeyo, laga mahad celiyo, la garab istaago. Waxaan leenahay dadkaana sheeganayaa, war way soo dhammaatay, wixii dambe waa soo dhammaatay. Mar dambe u dulqaadan mayno, tallaabaannu ka xignaa. Wixii dambe oo la sameeyo oo nala sheegto way soo dhammaatay. Dadka walaalahay waxaan leenahay bad iyo berri iyo dhul iyo nimcaba waan leenahay. Ha loo diyaargaroobo, ha loo diyaargaroobo. Khayraadkeenna iyo aayaheenna iyo danaheennaba maanta gacanteenna ku jirtaa, taladeenna maanta gacanteenna ugu jirtaa. Cid dambe oo aan tala siinaynaa, talanay ku wareejinaynaa ma jirto.
Reer Maakhir haddaad tihiin, doorkiinna muxuu yahay?
Doorkaygu wuxuu leeyahay waxa weeye dowladda waa dhisnay. Waajibkana saaran waxa weeye inaan gaadhsiino maamul daadejinta samayno ilaa Laasqoray, ilaa deegaanka oo dhan in loo diyaargaroobo, oo sababtoo ah shacabka weeye guuta koowaad, ummadda shacabkeeda in waxayda qabsato. Maanta waxaa la sheegaya kuwa adeer soo orday oo le waxbaan ka qabanaynaa. War waxaas waa dhammaatay.
Laasqoray iyo Badhan ee Puntland baa joogta, sidee halkaasi ku tegaysaa?
Puntland waxaas waa dhammaaday. Wax Laalaan la waa dhammaadeen, wax Puntland iyo wax Somaliland waa ka dhammaatay. Meesheeda deegaankayga waa soo dhammaatay. Dowlad baanu dhisannay. Waxaan leeyahay walaalahayagu samir iyo iimaan kala yeelanno. Wixii hore way soo dhammaatay. Taladaan idin dhiibnay dib idinku dhiibi mayno. Waxaygu waa la soo noqonnay. Waxaan leenahay walaalayaalow, haddii aad walaalayaal garan weydaan, waxaa weeye ficil baa imanaya. Dadka kan deegaanka iyo aayahooda iyo masiirkooda cidna u daba fadhiyi maayaan, cidnaba u fadhiyi maayaan. Waxaan leenahay haddii walaalnimo la rabo, weliba nimanka siyaasiyiinta ah ee maamulka Puntland, shacabka reer Puntland waa dad shacab wanaagsan, waa dad aad iyo aad wanaagsan. Waxaan leenahay shacabka maaha, laakiin maamulka waxaan leenahay dhibtiina naga daaya, naga joojiya. Dhibtii haddaad joojin weydaanna gacmaha la isgelinaya. Gacmaha way soo dhammaatay. Wixii dambe oo lahaa madaxa salaaxay waxaas waa dhammaatay. Marka waxaan ku soo koobayaa intaasaan ku soo koobayaa. Shacabka waxaan leeyahay yoomul ciidka ha loo diyaar garoobo, magaalo kasta iyo dal iyo dibadba ha loo diyaar garoobo. Maamul baynu dhisaynaa, maamulkaasi waa dhaqaaqay. Dowladda Waqooyi Bari baa la sameeyey. Alxamdu lilaah rabbialcaalamiin. Waa mahadsantihin.
Laakiin reer Mudug waxay dhaheen Soomaaliya dambe, Soomaaliya iyo dowlad iyo ma sugayno. Waxaanu rabnaa inaan annaga isku tashanno, inaannu u samaysano sanduuq, in qof walba oo gobolka Mudug ka yimid, cid walbaba ha ahaadee, inuu maaragtay sanduuqaas wax ku rido. Gobolka Mudug weligeed ayaa gadaal loo dhigi jiray. Dowladdii Soomaaliya waxayna oran jirtay gaariwaa.
Horeyn soo dhawow. Shirkan ayaad u timaaday, shirweynaha gobolka Mudug ee horumarka gobolka Mudug looga hadlayey. Ka qurbajoog ahaan maxaad soo kordhinaysa?
Cabdinaasir, haddaan kuu sheego habar, annaga run baynu isu sheegaynaa. Waddanka gobolka Mudug weligeed ayaa gadaal loo dhigi jiray. Dowladdii Soomaaliya waxayna oran jirtay gaariwaa, waddankaas dhankaas lamama gaari karaba.
Gaariwaa markay ahayd haddana waxaa dhacay, maaragtay, dagaalkii sokeeye. Dagaalkii sokeeye markuu dhacay, annaga weli dagaalkii sokeeye maba naga dhammaanba. Intaa waxaa socota diliin, intaa waxaa socota ummado kaleo nagu soo duulay, marba waxbaa na qabsanaya. Marka gobolkan horta runtii dhibaato aad iyo aad u fara badan oo gobollada kaleo Soomaaliya ayan marin ayuu maray. Marka hadda oo la joogo, waxaa dhacday oo dhibaato ah in gobolkii uu noqday meelo badan oo ka mid ah inay u baahan tahay in dib loo soo kiciyo. Hadda waxaa ka mid ah bulaacadda magaalo madaxda gobolka Mudug oo Gaalkacyo ah. Bulaacaddii baa na ceebaysay dalka, dhallinyaradii baa kacday, iskuulladii aanu jeclayn, iskuulkii ummadda, kii Bardacad, kii kale, maaragtay, meel kasta oo maaragtay garsoor, xaafad dhan baa go'day oo laga tegey. Waxaa weye waxaasoo dhan waa nasiib darro. Waa wax la qaban karo, waa wax dadka, maaragtay, Mudug iyo Soomaaliya oo dhan ba ay qaban karaan. Laakiin reer Mudug waxay dhaheen Soomaaliya dambe, Soomaaliya iyo dowlad iyo ma sugayno. Waxaanu rabnaa inaan annaga isku tashanno, inaannu u samaysano sanduuq in qof walba oo gobolka Mudug ka yimid, cid walbaba ha ahaadee, inuu maaragtay sanduuqaas wax ku rido. Sheekh Maxamed Cusmaan baa noo ah madaxweyne. Inaannu ma aragtay meesha ka kacno, magaalada ka saarno biyaha, inaannu haddii Ilaahay mashruucyada dhiman oo hadday noqoto, ma aragtay, adkaynta waxbarashada, hadday noqoto horumarinta caafimaadka, hadday noqoto horumarinta beeraha, hadday noqoto horumarinta deegaanka oo aad iyo aad usii dhimanaysa, geedihii o dhan waa naga dhammaadeen. Intaba inaannu ma aragtay aanu u dhexda u xiranno. Waxaanuna meel walba isaga imaanaynaa oonu u sheegaynaa qof walba oo annaga meesha jooga xirfadda uu leeyahay inuu la yimaado. Cabdinaasir, waddan kuma dhismo dadkiisii oo maqan. Dadka gobolka Mudug kulli waa ka carareen. Gobolka Mudug waa in lagu soo noqdaa, waa in guryo laga dhistaa, waa in carruurta lagu soo celiyaa, waa in quruxdiisa la bilaa. Ninna nin kale uma badhina gobolka Mudug. Marka annagu aan aragno dumarkayga weliba dibadda, buraanburka gobolka Mudug marka la sheego, qof walba buraanburka dhulku isla dhacaya. Haddaad buraanburka u boodayso, dee imow, maaragtay, samar walba imow, mar kasta oo maaragtay xilliga maaragtay xagaaga maalgeli, dad shaqaalaysi dhallinyarada. Marka Daljir waxaan uga faa'iidaysanaya gobolka Mudug dhallinyarada kacday oo kulligeena soo kicisay, waa u mahadcelinaya. Laakiin dhallinyaradu waa inay dhallinyaradii kala keentaa, dhallinyaradu waa inay shaqo ogolaataa. Waxaan kuu sheegayaa, habaryaro, kelmaddaa ii qoran wiil baa sheegay oo yar beeraha ah baan ka qoray. Wuxuu yidhi shaqadii way dad la'dahay, dadkiina waa shaqo la'yahay. Waxa way reer Mudug waxay uga gadisayeen ummadaha kale oo dhan shaqooyinka magacyo u yeelaan. Shaqadaas taas waay, ani ma qaban karo kan. Qof walba shaqadu wuu qaban karaa. Shaqadii haddii maanta hadda aniga la dhifurdiso dhulkan xaaq oo aan shaqo u baahday, isla haddadaana bilaabayaa dhexda inta xirto. Waay, because waa shaqo, shaqo magac kale male. Lacag baad ka helaysaa, xirfad baad ka helaysaa, ajar baad ka helaysaa. Qofku markuu subaxiisa ka soo kaco gurigiisa oo uu ma aragtay shaqo qabto, waxaa lagu leeyahay 50% mental healthgiisii waa hagaagay, because waa maxay? Waxba u soo kalahay. Marka waxaan leenahay dhallinyarada uga faa'iidaysanaynaa TV-ga Daljir, walaalayaal, u soo kaca, shaqo kasta qabta, dhidida, dadaala, iska daaya tahriibka, bahdilnimada iyo naidinku samaynayo, intanan intayda qabsado ul idinku garaacayo. Wallaahi waa ooyaa dhallinyarada markaa arko sida dhallinyarada loo baabi'inayo. Civil war kasta ummad ku dhaca, sida annaga hadda aan nahay, aad bay u naxdin badantay in dhallinyaradii magaalada ka tagto. Dhallinyaradu inay magaalada ku aroosto waa inay degto weeye. Adduunka waxaa lagu xisaabtamaa dad. Waxaa lagu leeyahay meesha marka meel la qiimeynayo, laguma qiimeeyo dhaqaalaha waddanka leeyahay, waxaa lagu qiimeeyaa dadka uu leeyahay. Waxaa leeyahay waxaan qiimeynaynaa inta saakay rooti gadan karta, because waxaa la rabaa haddii 1000 qof rooti gadan kardho, meeshaas waa la invest garaynayaa. Soo marka haddii dalkii laga baxo, dee cidnama invest garaynayso. Gabdho badan anigu waxaan arkay, Xamar ku arkay, Nairobi ku arkay, oo reer gobolka Muduga oo yiri gobolkii waxba ma gelin karaa lacag, sababta tahay dad badan ma joogaan. Marka waa inaan dadkii soo celinaa, waa inaan nimaadnaa, waa inaan ilmahayaga keennaa, waana inaan wax ka dhisnaa, shaqooyin yaryar la abuuraa, warshado yaryar la abuuraa, lana aaminaa waddankaana inuu yahay waddan dihin oo aad iyo aad ugu baahan in la soo kiciyo. Sababta ay tahay cid soo kicisayba ma leh. Dowladdii hore ma soo kicin kacaanka, dagaalkii sokoy waaba dagaalba dagaal, cidina ma soo kacdo, waa nasiib darro. Hadda oo gobollo kala kaceen, annagu maanan kicin. Marka waxaan rabnaa, waa run inaan dekad yara dhisanay oo iskaa waxu qabsa, isku tashi ah, laakiin dekadii laftigeedii ma kicin. Waxay u baahan tahay in la kiciyo, laamigii la dhiso, iyadii lagu dalxiiso, la yimaado. Haddaan uga sheekeynaya wiilka gabar gobolka Muduga, waxaan ku idhi Xamar hadda soo maray, ani hoyga dhaqan dhowr baan ku leeyahay meel oo dhaqankii ah. Markaasaan gabar waxaan ku yidhi naa soo bax. Waxay tiri Aadaya markaas waxaan idhnaa soo baxa, gobolka Mudug shir baa ka jira, na raaco. Si tiri gobolka Mudug dadka laguma soo dhoweeyo. Ka war marka kelmaddaa mar haddii lagaa aamino inaan gobolkaaga dadka lagu soo dhoweeyo. Waxay tiri annaga xagga Hargeysa waxaan ka helayaabay tiri maraqa macaanaa lagu siinayaa, kabana waa lagu garaacaya. Marka waxaan leenahay dadka kabanka garaaca, dadka soo dhoweeya, magaaladiina qurxiya, dalxiis ha loo yimaado. Aan markaasna waxaanu dhahaynaa maalinkii aanu samaynay 31-dii Juulaay oo aan samaynay shirka horumarinta gobolka Mudug, wax weyn baa ka soo dhex baxay. Taasaan u baahan shirka inuu wax weyn soo saaro xagga dalxiiska, xagga beeraha, xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, xag walba waxbarashada in la adkeeyo. Marka aniga aad iyo aad baan u jeclahay inaan maaragtay aan runtii aan u olo oleeyo agab dhaqameedka iyo dhaqanka iyo marka kaasna in la ila kiciyaan rabaayo, dadku lacag ila geliyaan soo noolaynta agab dhaqameedka iyo afka Soomaaliga.